Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Cadaawe ayaa markii uu gaaray xarunta iskuulka agoonta ee Rajo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intii uu ku guda jiray booqashada iskuulkaasi waxa uu ku soo wareegay fasallada ay wax ku bartaan ardayda, isagoo kadibna warbixin ka dhagaystay maamulaha iskuulkaasi Cabdulaahi Maxamuud Kumi, oo sheegay in iskuulka uu hirgeliyey ururka Rajo oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, kuwaas oo iyagu gartay baahida loo qabo in wax la baro agoonta iyo carruurta aysan waalidiintoodu awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada.
Iskuulkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo. Wuxuu furan yahay, waxaa la furay bishii 12aad ee sanadkii tegey, waxaana isku howlay dhallinyaro joogta dalka Norway, magaalada Oslo. Markay arkeen dhibka jira, duruufaha ummadda haysta markay arkeen, ayay waxay go'aansadeen inay furaan xero boarding ah oo lagu xanaaneeyo carruurta. Haddana waxay furan tahay muddo bishii lixaad ayaa u dhammaatay, bishii toddobaadaa u socoto.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Cadaawe oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha iskuulka agoonta ee Rajo ayaa sheegay in maamulkiisu uu gacan weyn ka geysan doono ballaarinta iyo horumarinta dugsiga agoonta ee Rajo, wuxuuna ku ammaanay dhallinyarada hirgelisay iskuulka agoonta hawsha wanaagsan oo ay qabteen, isagoo markaasina la qadeeyey ardada, muujiyeyna sida uu ula dhacsan yahay waxbarashada iyo xanaanada uu iskuulkaasi u fidinayo carruurta agoonta ah.
Marka hore Allah mahad iskale, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka iskuulkan, marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii lay sheegay inay Norway ku nool yihiin ee isku howlay inay shaqadan qabtaan, inay gartaan dadkooda dhibaataysan ee agoonta iyo dadka dhibaataysanba isugu jira, inay iskuul u furaan si ay wax u bartaan, ay mustaqbalka dadkooda wax ula qaybsadaan, ay uga baxaan jahliga iyo dhibaatada iyo fahamdarrada. Runtii dadkaas waa u mahad celinaynaa, dhallinyaradaas way mahadsan yihiin, maamulka iskuulkana wuu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno haddaan Soomaali nahay. Adduunyadu way tagtay, marka waxaan qabsan karnaa inaan dad kale ka sugno maahan. Arrintaas dhallinyaradu ay samaysay waa uga mahad celinaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Isku tashta, Soomaali waa inay baahan tahay, xarumo kala abuura, wax kala soo kordhiya. Taas halkaas haddaa uga baxo, degmada Yaaqshiid runtii way ku faraxsan tahay arrintan, gacan weyn ayayna kasii doontaa maamulka, wax badanayna ayna kala qayb qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farxaday u tahay inay jirto dhallinyaro reer Yaaqshiid ee is abaabulay, ee agoontii wax u qabtay, haddana ku howlan inay nolosha usii ballaariyaan, wax badan ay kusoo kordhiyaan meesha. Waa mahadsantihiin.
Waxbarashada agoonta Rajo ayaa 6 bilood ka hor waxaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway ay ka fureen xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, waxaana hadda wax ka barta ku dhowaad 200 oo arday, kuwaasi oo kala dhigta subax iyo galab. Mawlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.